Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaalisay tihiin, xaaladiin iiga warama? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markale walaashin salaat video cusub. Suuqa ka imaaday, meeshaana iska fadhiista, mafahanteen? Qoraxdana ujeedin saa u kulushahay. Sakeelka indhaa idinka gegelino, hooya ay dirsatay xagga iga aadaan dheh. Marka mafahanteen, meeshaan waxaa aan kusoo baxsanayaa baradho iyo basal iyo adduunyaa lasoo adeegay. Waa maalin khamiis eh, video maalinta khamiista oo vlog suuq eh waa, mafahanta asxaabe? Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah noo barakeeyo. Isbuucii hal mar suuq wixii laga soo gaday waa kana nala arka. Waa maalin khamiis ah iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Baradhada waxaan soo helay maanta, baradho jaala leeyaa soo helay, kiiladii $1 waaye. Anaga wax waaye baradhada laba nuuca taalo, mid cadaan iyo mid jaale eh, mafahanteen? Mid jaalaha fiican. Soo mid jaalaha waxaa la gedi jiray $1.5 ilaa 1.25 senti. Asxaabi, karaal noqdo, waa la adimo, isku soo noqonayna insha Allah. Midda cadana waxaa la gedi jiray $1. Soo maanta midda jaalada waxaan kusoo helay $1. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo qaatay, saladiina aan fiirinaynaa. Soo shabaqan waxaan ku jiro qudaar, yacni aan isticmaalayo oo kasoo haray qudaarihii hore. Waa kala bixiyey wixii la tuuray, wixii kale waa kala saaray. Hadda waxaan rabaa inaa baradhadayga kusoo baneysto iyo basashii aan soo gaday. Maasha Allah, markaas suuqa aada waxawaaye kiilo kiilo soo qabso ama nus kiilo nus kiilo, wixii markaas kugu filan ama lacagta markaas aawadad waxay ku gooneyso. Kadibna xaafadaada iska imo, isbuucii ku mood, ma fahanteen? Bilaa fariij ya. Maasha Allah, qudaar fresh eh waa kana. Maasha Allah. Horta ani kiilo kiilada wax waaye, basasha horta isbuucii wayba igu badan tahay. Waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inaan isticmaalo. Xili soon ah laguma jiro soomaa. Soon markay tahay sambuusa ku sameynaya, alaabo kalaa ku sameyneysaa. Soo isticmaalkiisa aada u badan yahay basasha Ramadaankii. Laakiin xilihii kale wax waaye tartiibkaaga baxa, halkaa xaba soo qabso, wax ku dalaca, ma fahanteen? Maasha Allah, basasha cuntada haddii lagu badiyo horta macaanay ka dhigaysaa cuntada. Soo marka halka xaba waxaa kugu filan soo mahan. Meeshaan baradho iyo basalaa ku haray, hooya usoo gaday. Suuq markii la aada hooyana waa loo soo adeegaa, maadaama se hooyo qof u joogin, abaaya u joogi jirta. Soo abaaya waa laga guursaday, Xamaraa la geeyay. Soo anaga isku soo harnay, ma fahanteen? Maalintii suuqa la aado hooyana telefoona loo diro: "Hooy macaan, suuqa u socdaa, maxaa kuu soo gadaa?" Alleeya, ma fahanteen? Hooyadaada ka duceyso. Hadday keligeed guri joogto suuq waa kasoo maxeeto dhisi kartaa, ma fahanteen? Hooyo wax waay markaas waxay u baahan tahay ay noo dirsana iidane. Marka waa kana asxaabteeda qurux badantoo maanta igu dhacday. Cambashushumo waan soo gaday. Cambashushumo waxaan soo gaday subaxay ahayd markaan soo adeegaya soomaan. Cambashushumoga waxaan soo gaday 7 xabo nus dollar. Walaahi xili galab waxaa maqlay 40 xabo $1 la gadaa. Waxaa leedhahay haddaa wuxuu baabuura imaadaa leedhahay oo cemba shushumo iyo cemba waaweyn, kuwa waaweyn yacni oo cemba shushumo yaryar soomaa, kuwa ka waaweyn waxaa la gadayaa la dhahay waaweynka hal xabo 3000 meelahaas. $1 wax badanay ku goonaysaa soo maahan. Kuwaan shushumoogan 40 xabo $1 markii liidhahay waa yaab naftarkeyga. Walaa ana nus dollar waxaa kasoo bixiyay kawaran 7 xabo oo bari anoo tuugtamaa maxay aan soo qaaday. Wiilka lix xabo idhaha, hal xabo ku darso idhahay. Yaab, aan naftirkeyga waxaan dhahay subaxdii iyo galabtii maxaa farqi u dhexeeya? Waa kaasaa Ilaah awoodiis, wax walba waxay calafaa la cunaa, ma fahanteen? Meeshaan waxaan ku haystaa bacdeed khudaarta, waa ii dheerta, waa ujeediin. Bacdan khudaarta waxaa ku jiro yaanyo. Yaanyadaas mar hore aan idhahay 2 2,000 ay u xiran tahay, saddex baca igu filan. Soo yaanyo xaafad waa lagu gadaa. Maanta yaanyo ii go'do, 25 sentiyaa baxsanaa, yaanyadiyaa soo qabsanaa, wax weyn maaha. Baradhadaas barbaroonigaas ujeedin ku shilin waaye. Bocorkaas waxuu jiraan ku shilin, baamin saddex xabo ku shilin, karootada waaweyn 2 2,000, mida yar ku shilin. Liinta wax yar qaali ahayd maalmahan, soo maanta waxaa kusoo helay saddex xabo 2000. Ana reer liina ahay, waa soo aruursaday, mafahanteen? Ani haddaa suuq aadaya liinta 25 sent way u go-antaa, soo qaadanaa. Soo marka waa kaasaa, saddex xabo 2000, 25 sent liinaa soo gaday. Qudaarteenii intaanay ka kooban tahay. Ilaaha noo barakeeyay maalmihii yar aan isticmaaleyno, caafimaad aan ku cunno Ilaahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Wax yar iyo wax badan labadaba waa la cunaa, mafahantay? Waa la isticmaalaa. Wax qaali iyo raqiis labadaba waa la isticmaalaa, waana la cunaa. Marka asxaabteeda quruxda badan oo ujeediin, qudaarteenii meeshaan ugu soo baxnay, bacyana aan suuqa ka keena meeshaan ku haysanaa.
Dhulkaasa iska fadhiyaa. Suuqaa ka imaada, waa daalanaya, meeshaana iska fadhiistay, mafahanteen? Qorax kuleelna way jirtaa ku dhahay. Meeshaana alaabti rabaa inaan ka kala bixiyo. Kadibna waxwaaye xili duhur ay ahayd, waxaan rabaa inaan duhur dugto, aan qada karis gallo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxwaaye asxaabteeda aan jeclahay, videogan waa video maalin Khamiis ah. Soo maalmaha internetka na dhibay, wax ku dhacay ma aqaano. Video aan subax soo dhigay, aan save soo dhahay, maxay ahayd, wuxuu tegay aan ku dhahay habeen ama maxay 7 sac meelahaas oo maalinimo ah. Waa yaabanahay. Soo daqiiqadooyinka orod ku socon jira wuxuu daawaya, hadda wax ku dhac ma sheegi kari. Internetka marka qaarkiis wuu ka oysiinaya. Aniga lamid ah ciilu igu dalaa ku dhahay. Shalay video daraad video aan rabo inaan soo dhigo aan shalay soo dhigay, too igu dhacdayna. Meeshaan waxaan ku haystaa alaabtaas hooyaa iskale, waa kala bixiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna duhuraa dugtay, jikadan iska soo galay. Soo ciyaalkeyga way maqan yihiin, guri ayadooda jiraan. Waxaan rabaa intay ay ka imaanayaan inaan howshan kala tuuro, maadaama markaa aan suuqa aaday aniga oo fresh aan suuqa aadan, fahanteen, oo howl dhanba ii yaalin oo wixii dhan aan kala tuuray. Dhageyarahaas ujeedin asxaabteeda, waxaan kusoo helay 5 senti dhagayar iyo qarf iyo maxaa la dhihi jira, siheel iyo filfil mudow. Waxyar qaali waaye. Toonta soo raqiis. Toonta ujeedin waxaan kasoo bixi jiray nus dollar tuminkii, haddana waxaan kusoo helay 25 senti. Walaahi tumin nus dollar waa kasoo bixiyay, 40 senti waa kasoo bixiyay. Hadeer waaya markii lii dhahay 25 senti waay tumin. Tuminkaasaa igu filan, markuu iga dhamaadan tuminka la soo qabsanaa. Wax waa adduunyo tartiib, mafahantee? Waxaaga dhaqaaleys ceeb miya? Maasha Allah, tabaarakallah. Caqliyaa la rabaa meeshaaneed. Hadda waxaan soo aruursanaa dhehda, gurigaa soo dhigana, soo hadhaada amuur ma qabtid soo maaha, hadhow inuu kaa halaabaa laga yaabaa. Suuq wuu kuu dhow yahay, maasha Allah. Markaa wax uu kaa dhamaado waa doonanaysaa ka badanaa. Meeshaan waxaan kusoo gatay marka maanta waxaan soo gatay oo guri iga maqnaa filfil madow iyo dhagayare iyo toon. Filfil madow waxaan kusoo gaday 65 senti. Filfil madow qaali waaye walaa, xaafada kukushilin kasoo gadanaa daadheed madax xanuuna ka qaaday. Waxaa kuu fiican marka inaan nus doolarka ama 65-taa senti aa bixis, dhaladan yar ku shubo, jikadaada dhinaca ka dhig. Waxawaaye kiskistaada yaa ka kiseeso, cid xoog kuugu leh ma jirto. Laakiin xaafada ku shilin kasoo qaadan hadaa dhahdid, yaa wallaahi wax meel ku yacni ku anfacay ma ahan. Lacagtan waxawaa haddana xoosh la isticmaalo ma jirto, santiyaal bixile waa sheekada, ma fahanteen? Waxaa kuu fiican markaa suuq adeeg ka doonatid isbuucii hal mar inaad jikadaada iska fiirid wax ka dhiman iyo wax markaas kaa dhamaaday, inaa hal mar soo qabsatid. Wixii kaa baxaaya ugu yaraan $1, $2 inaa yaryarow kusoo adeegatid. Maasha Allah, tabaarakallah. Qadadiina waa kasaa. Waxaa ii fududaad marka aan kasoo tuuray bariis isku karis eh. Aniga markaa suuqa ka imaada daalaa dareemaa, daalkaas tira badan aan dareemay. Marka waxaaba iiga qabataa inaa ama baasta kari ama inaa bariis isku karis kariyo. Maanta dhan bariis kala karis, bariis garacad kari, hilib kari, maraq kari, maka bixi kari. Bariiskii iyo hilibkii aan iskugu soo tuuray, bal ka waran? Maasha Allah, asoo kuleelaan cuni. Ilaaha noo daaweeye, Ilaaha noo barakeeyo. Kadibna waxawaa ciyaalkii imaadeen. Waxaan dhahay haddaa imaadeen, aan dhahay bax qabeystaa dhahayaa. Markaa qabaysatiin, isoo nadiifisiin, bal kaaliyaan ee bariiskan kuleela ka tuuraneynaa. Soo ciyaalkayga way qadeeyeen, Ilaah u barakeeyo. Anigana waa kanaa, meeshaanaan kusoo gurta qadadeeda. Cafwan asxaabe, xili waxaan codsaaraya video oo cishe, ma fahanteen? Cishaa la adimaadana waa la aqib, masaajidkan waa noo dhow yahay. Hadda xili salaada lagu jira, maasha Allah. Soo marka walaaleyga aan jeclahay, videogan gabagabadiisa isla soo gaarin. Waxaan leeyahay videogan xaqiisa siiya, like gareeya, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga insha Allah. Saan hadda 3000 u buuxin, ma fahanteen? 3000 sidaan ugu buuxi lahayn aan ku guda jirnaa. Intaasna inaa ila fahanteena rajeynaa. Meeshaana caasho kusoo guray ciyaalkeygana waa inaa maqrib waaye, xili ciyoob yacni inay cashiyaan ay seexdaan aan jeclahay. Maqribadii oo kale casho siiya, waa u dhaqa, waana maxayto iga seexdaan lee, ma fahanteen? Jiifkooda u gogle. Waxaan dhahay qof walba iga xaroodaan dhahay. Kadibna aniga isku soo haray nafteyda, ma fahanteen? Waa casheeyay anigana. Wax waaye ciyaalkeyga markay saas u seexdaan anagana waa ka daba seexanaa, sababta ee subaxdii waxaa la rabaa inaad dhaqsi soo kacda. Adduunkan wax waaye subax walba howsha meesha maanta ka qabata birna waa ka qabanay, ma fahanteen? Marka Ilaahay xoogan hanoo barakeeyo. Hooyo hadaa tahay inaad dadaashid isku day insha Allah. Inkastoo marka qaarkiis qofka ibni aadanka uu caajis iyo culeys koraayo, aan ku dadaalna insha Allah inaa ciyoob seexana, ciyoob soo kacna. Intaas dhiirgelina iga tahay walaaleygaan qaaliga aan jeclaa. Videoga dhammaadkiisa ila soo gaarnay. Bye bye.